Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Iftiin Baahiye Channel, aniguna waxaan ahay Cali Ibraahim Sheekh Cali. Muuqaalkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa sida loo hanado xikmadaha nolosha. Xikmaddu waa tayada lahaanshaha khibrad, aqoon iyo go'aan wanaagsan. Si aad u hanato xikmadaha nolosha, waxaa lagaga baahan yahay isku day badan, kaasi oo khibrad kuu kordhinayo. Horey ayaa loo yidhi, ku celcelinta badani waxay kaa dhigaysaa mid kaamil ah. Practice, practice makes you perfect. Siyaabaha aad ku hanan karto xikmadda nolosha waxaa ka mid ah: isku day waxyaabaha cusub. Ma suurtagelayso inaad hanato xikmadda nolosha adiga oon isku dayin waxyaabo cusub. Baro waxyaabo cusub, hana ka cabsan qaladaadka aad samaynayso, waayo qaladaadkaasi badan ayaa suuro gelinaya in aad ugu dambeyn khibrad aad yeelatid shayga aad isku dayaysaa. Noqo qof mar walba jecel inuu xirfad cusub barto amase shay cusub uu barto, taasina waxay kaa dhigaysaa qof ka duwan dadka kale. Tusaale ahaan, waxyaabaha cusub ee aad samayn karto waxaa ka mid ah inaad u dalxiisto magaalo aadan weligaa u dalxiisin, si aad u ogaato faa'iidooyinka khibradaha cusub, taasi oo ahaan karta qaab nololeedka dadka ay ku nool yihiin magaaladaasi. Haddii aad tahay qof ka cabsanaya inuu ka dhex hadlo bulshada hortooda oo aad noqotid public speaking, isku day qaabka adigoo hortagi lahayd cabsidaasi. Isku dayday, kadibna waxaad arkaysaa adiga oo noqday mid cabsi la'aan ah, dad badanna hortooda ku hadlayo. Noqo qof maskax furan. Ha noqonin mid dadka aragtidii hore ka xukuma, balse noqo mid maskax furan oo shay walbana dhinaca wanaagsan ka eega. Tusaale ahaan, haddii uu saaxiibka kuula yimaado fikir wanaagsan kaasi oo lagu samayn karo fursad lacageed, noqo mid ku dhiirigeliya oo horey u soco ku dhaha. Ha noqonin mid xaasida oo xumeeya mise fikir qaldan mar walba ku fikiro. Marka ay maskaxdaadu furan tahay, waxaad aaminsan tahay in wax walba ay suuragal yihiin, niyadaadana aad mar walba khayr aad u sheegtid. La saaxiib dadka xikmadaha iyo caqliga badan. Haddii aad taqaano qof xikmad iyo caqli badan, isku day in aad saaxiib ka dhigato. Haddii uu ahaado xitaa qofkaa weyn, aad ayay kugu wanaagsan tahay inaad leedahay saaxiibkaa da' weyn. Saaxiibkaasi waxaa suuragal ah inuu ra'yi wanaagsan ku siiyo mise kugu waaniyo waano wanaagsan. Akhri buugaagta. Akhri buugaag kala duwan si aad u hanato xikmado iyo cilmi kala duwan. Haddii aad tahay qof aan wax akhriska isku fiicnayn, waxaad daawan kartaa muuqaallo mise casharo ku duuban baraha YouTube-ka iyo Facebook-ka. Muuqaalada ugu wanaagsan ee aad ka daawan karto waxaa ka mid ah cilmi nafsiga, taariikh nololeedka dadka guuleysta, muuqaallo ku saabsan dhiirigelinta iyo guusha, muuqaallo ku saabsan xakamaynta nolosha. Ka fiirso oo ka daawo muuqaallo kala duwan oo aad ka helayso faa'iidooyin dheeraad ah. Ka fiirso inta aadan falin. Inta aadan go'aan adag oo noloshaada saameyn weyn ku leh aad gaarin, waxaad qaadataa qalin iyo warqad, halkaas oo aad isbarbar dhigaysid faa'iidooyinka iyo khasaaraha kaa soo gaaraya go'aankaasi aad qaadanayso. Haddii uu faa'iido taban go'aankaasi kuugu yeesho, iska fiiri oo ka feejignaaw. Dadka xikmadda iyo caqliga badan maaha kuwa micno darro isaga hadla, balse waa kuwa hadalkooda ka fiirsada. Taasina waa dabeecad wanaagsan. Dadka hortoodana waxaad ka noqonaysaa qof la sharfo oo mar walba marka uu hadlayo la dhageysto.